Garnaylkay xallimaya gugidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn garnaylkay xallimaya gugidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dagaalkii Baraawe waa laysku laba noqday, haatan rasaasta waa laysku lisayaa, dagaalkana aad buu u kululaaday, waxaana lagu dagaalamayaa bannaanka magaalada caasimadda Baraawe. Waa laysku mirayaa, dagaalkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo berri. Waxaa weeye nasiino ma jirto, waa laysu qalab urursaday, welina waa laysu qalab urursanayaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aan sheego, ma arkayse, laba doonyood oo ciidamo ah ayaa laga soo raray 25 daqiiqadood ka hor halka loo yaqaano Jasiira oo ku taalla duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Doonyahaasi waxaa soo rartay Habar Gidir iyo hawiyaheeda kale oo iswata. Ciidamo ayay wadaan, waxayna rabaan inay Baraawe ka soo galaan dhinacaasi. Milatariga Mayland, daraawiishta, waxaan u sheegayaa doonyahaasi Jasiira doonta ka soo baxdaa Baraawe waxay ku soo beegan tahay 2 saacadood bay usoo socotaa sida la qiyaasi karo. Haddii ay aad u dheeraysana waxaa weeye 2 saacadood wax ka yar. Doonyahaasi waa inaad gubtaan, waayo qof idin dili raba ayaa, ma arkaysa, soo wata. Sida caadada ay tahayna taktiiga milatariga wuxuu tilmaamayaa haddii weerar lagugu soo qaado oo macnihii qola ay ku soo weerarto, ciidankeedoo soo socda intaanay ku soo gaadhin xaq baad u leedahay, haddii ay cir tahay, hadday dhul tahay, intaba in aad digada ka dhigto haddaad kari kadho. Marka doonyahaasi hadday idin soo gaadhaan, macnaheedu waxaa weeye, ma arkaysa, in nimanka hadda aad ishaysataan xabadda idinku ridaaya in, ma arkayse, ay jaanis siin doonaan oo ay caawin doonaan. Si taasi meesha macnihii ay uga baxdo, haddii doonyahaasi aad aragtaan waxaa weeye waa in aad ololisaan wixii nool, wixii saaran iyaguba, waayo waa dad idin dili raba. Qodobkaas isaga ciidamada dagaalamaya iyo saraakiisha hawada inaga daawanaysa waa digniin aan siinayna. Doonyaha 25 daqiiqadood, 26 daqiiq kor ayaa laga soo raray Jasiira, islamarkaana way soo socdaan. Waa isbaaro, isbaaradii oo macnihii soo guuraysa waayo. Haddaba xaggee la kala marayaa? Waxaa la kala marayaa qabiilka Abgaal la leeyahay. Dagaalka waxaa weeye waa uu ka baxay hadda. Taliyihii meesha ugu weynaana iyaga ayaa taliya ka ahaa oo maanta laga dilay, sidaad aragteen baraha bulshada. Wuxuu yidhi: "Habar Gidiray, bad aniga bad kuma jiro, dadkan xuduud iskuma haysano, dhul iskuma haysano, deris wanaagaa naga dhexeeya annaga iyo Digil iyo Mirifle, dagaalka waa ka baxnay," dheheen Habar Gidir ee Abgaal, bataatanba waa ka baxnay. Waxaa kuu soo haray, waxaa ku haray ciidamadii Hawiye dhowr Murursado ah iyo dhowr, ma arkayse, Shiikhaal ah. Shiikhaal iyaduna midda dulman bayba ahayde, Islaam allow oo biyo caafi waa yaab ayaa ku haray hadda. Sidoo kale Gaal Jecel baa ku saf noqday Habar Gidir. Dagaalka macnihii Hawiye intay uruursan karto waa intaasi. Hawiyaha kale Hillabi kuma jiro, kuma jiro, ma arkayse, macnihii Moobleen gadaal uga baxay. Waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, qolyaha loo yaqaano Abgaal hadduu ka siibtay hadda intaan lifeka markaan soo gelaay now, hadduu Abgaal ka baxay, wuxuu yidhi: "Maya, Digil iyo Mirifle annaga isku kahaya dhufan maysaan, balaayi ha idin qaadee." Marka si kastoo ay ahaataba Abgaal gadaal buu u siibtay. Kuwo hadda, ma arkayse, loo yeeray oo la yidhi dagaalka nala galna way diideen. Allore marka meesha waxaa jilbaha dhigtay Habar Gidir iyo Hawiyaha kale inta ay kaxaysan karto oo dhan ay urursatay. Dagaalka sidaasuu u socdaa. Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxaa weeye, Hawiye waxay dhaheen madaxtooyada caasimadda Baraawe annagaa idinku ilaalinayna, mukulaal madow idinka noqonayna, Lafta Gareenow Adiga iyo maamulkaaga iyo dhammaan Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal iyo 12-ka Koofi iyo Hintire iyo Jareerweyne iyo inta dhulkan degan oo dhan, Digil iyo Mirifle annagaa wakiil ka noqonayna. Annaga ayaa jini arag ah, annagaa madaxtooyada idinku ilaalinayna. Yacni ilaalada madaxtooyada qaranka Mayland, caasimadda Baraawe, annaga amnigiina waa inaan sugnaa. Hawiye saasuu dhahay. Habar Gidir baana cajaladda wadata. Ee nama ilaalinaysaan. Haddii aadna ilaalinaysaan, haddii aad wax ilaalinaysaan, horta dhulkiini dhista, madaxtooyooyinkiina ilaashada, Ceelbuur iyo xoraysta. Haddii dad dadow iyo dhul dadow aad rabtaan in aad ilaalisaan madaxtooyooyinkooda, Garoowe caasimad waaye, Daarood leeyahay. Ordaha Gaalkacyo deris baad ku tihiine, deriskiinii annaga deris maba nihine, ordaha deriskiin ilaan annaga Banaadiri iyo Jareerweynaan deris nahay. Idinka ordaha baxo, dadka aad deriska tihiin waardiyeeya. Daaroodka Garoowe, caasimadda Garoowe, ordaha waardiyeeya. Iyo maya, waan idin waardiyeynaynaa ciidamada, cashuurta, nolosha, wax walbana waa noo kala baraysaan. Lafta Gareen hadalkii uu dhihi jiray ra'iisal wasaaraha, 20 jir anoo ah isbaaro diiday, anoo 50 sano jira Maxamed Xuseen Rooblow, adiga iyo Hawiyahaga isbaaro wallaahi ma aqbalaayo. Tii baa socota. Isbaaradii aan biyo ismarin baraxan oo ma arkaysa idaacadda Cabdiqaasin ayaa dagaalka ka hadlaysay. Aan yaabay, ciidamada dowladda Mayland iyo ciidamada dowladda federaalka isdagaalay ay ku dhahaysay. Maxay u dhihi waayeen ciidamadii Salbalaar iyo ciidamadii Digil iyo Mirifle isdagaalay, ama ciidamadii Mayland iyo ciidamadii Salbalaar baa isdagaalay? Yacni dad isbaaro ku yimaaday ee raba inay dad dhacaan oy boobaan iyo dad deegaankoodii loogu tegay ayaa isdagaalay, maxay u dhihi waayeen? Liannahu idaacadda Cabdiqaasim baa iskale. Sidaa awgeed Universal baa la yidhaahdaa, reer Xamarna waa lagu guuraa si dadka loo qaldo. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa weeye ishay farta iska gelin gaareen telefoon. Haddii telefoon la isu diray farta in la iska gelin karo, waxaa weeye isha ayay farta iska gelin gaareen. Waxaad tari kartid tar iyo waxaad tari kartid tar, saasaa ka dhacday. Maxaan kuu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud 2000 oo ciidanaan rabaa inaan geysto Baraawe, waxaan rabaa inaan Phase 2 ka qayb qaato, dhadhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadh. Oo ma kuu sheegay South Central State ayaa la dhisay daraad oo macni maamul la yidhaahdo. Waagii hore waxay ku gooyeen ilaa iyo Burtinle. Burtinle way ka jareen markii Majeerteenka taangiyadii dhabacnaa xeracasta ay soo dhigteen, ay ogaadeen in lagu cadaabayo. Waxay dhaheen koonfurta Mudug laga soo bilaabo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Deelow waa hal maamul bay dhaheen, Hawiya iska leeyahay. Sidaasay adduunka muddaba ay ka gadaayeen. Kaartadana way sameeyeen, qariiradda waan idiin soo dhignay Facebooka. Tii buu rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hirgeliyo. Waa haag Hawiye Action Group. Hawiyaha macnihii kalena waa la dulminayaa oo dagaal uusan ku jirin baa madaxa loo gelinayaa. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye tii dheerayd baa dhacday. Meesha lasoo weeraray waa caasimadii. Isku soo wada duub, madaxtooyada annagaa idinku ilaalinayna. Haddaan nahay Hawiye, madaxtooyadiinii Raxweyney annagaa idinku ilaalinayna, iyo Biyomaalow annagaa idinku ilaalinayna. Iyo markaa nagu ilaalinaysaan maxaa tihiin? Deris ma naga xoog weyn tihiin? Deris ma nihin? Wejigeed ku socotaan? Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Alaa xaasil, dagaalka waa uu kululaaday, waa uu sagaal jibaarmay, waa uu sagaal qarxay. Gurmadyaa la isu dirsanayaa, doonyo ayay soo rarteen Hawiye. Hadda waxaa weeye Baraa way ku soo wajahan yihiin. Baydhabana diyaaradaha ka yimaaday, ciidamo kamaan dawsa ayaa ka yimaaday. Ilaahay waaga hadduu nagu simo Soomaaliya, beritoole waxaa Baydhabo ka imaan doona alaarta hore ciidamadii Salballaar la dagaalami jirtay gaboobay, soo ma garanaysid, oo isdagaal yaqaanaan oo loo yaqaano Rahaweyn Resistant Army. Ya Ururka wax iska caabinta ee Raxaweyn hoggaamin jiray, magacyadooda kuu sheeg sheegi maaye, oo ma arkayse 6da Juun say dalsay xusay markii loo soo dhameeyey Salballaar 5000 oo tagnaka iyadoo wadata, macnihii Baydhabo 1999-kii, Caydiid oo oorya burshaato marsan dhuun dhashiika isagoo wata haabare dhabarka dhac Xaabsada iyo Aadan Madoobe ay kaga soo siiyeen iyo General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Isla markaana 99-kii say dalsay Xuseen Caydiid agoonkii, ma arkayse, islaantiisii xataa ka soo cararay tii lagu soo dhigay la ogyahay kaba la'aan maca Cumar Jeeskooda. Shaxda ay dhigeen baa waxay tahay: ogaadeenow, annaga iyo idinkaa wada shaqaysanayna, yacni aan qaybsanno South Center Somalian dhisaynaa, laga bilaabo macnihii Kunyo Barrow ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, ogaadeenow idinku qaata. Waa waxa macnihii Mahad Salaad iyo ma arkayse Waarikow iyo ay soo dhoodhoobeen Axmed Madoobe, oo ma arkayse macnihii taangiga Kenyaatiga meesha ku yimaaday. Annaguna hee xaggana waan ka qaybsanaynaa, hadhowdiina waa isku daraynaa. Annagana ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool aan qabsanno. Siyaasadda meeshaan taalla aan la sarrifin oo qarsoon qarsoonayd waa taa. Doraad waxaan idiin sheegay shir baa socday, Ogaadeen iyo Hawiye waxay u shiraayeen Digil iyo Mirifley iyo ma arkayse Daaroodka weyn iyo beesha shanaad baan idiin sheegaynay, laakiin qaado weyde, dad baa isku diraysaan baana dhahdeen. Bartii bay taagan tahay. Gedo durbaanada la tumaaya hadda oo Axmed Madoobe macnihii dikareetada uu ku magacaabay, ma arkayse kuwii Ceelqalow, ma arkayse xoogga lagu doortay, ma arkayse intay taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobaan taageersan, waxaasoo dhan wax isku xidhan weeye. Ujeeddada waxaa weeye dadkan oo dhan in la liqo, laga dhigo iyagoo indigenousa, inferiors laga dhigo. Sidaa awgeed, laakiin farda la isugu joogo la isuguma faano. Digil iyo Miriflow, waxaan kuu sheegayaa, far biya laguma, far cilma laguma dhalo. Waryaa, waryaha, far cilma laguma dhalo. Gardarro gaankeeda meeshaas uu gaadhay maanta ka weyn oo idin dul hoganaysaa ma aqaano. Laascaanood 10 jibaaran weeye. Xisaabta markaan baran jiray Pythagoras saasaa la ii sheegay. Waxaan ula jeedaa waxaa socdaa waxaa weeye aan ku dhaco hooyadaa, aan kufsado walaashaa, aan kufsado gabadhaada, aan kufsado xoolahaaga, aan baad ku qaato, aan ku addoonsado, aan ku dilo, cidna iyaysan i warsanin, beerahaaga aan qaato, macnihii godadkaaga aan gubo, aan furto, macnihii ceelashaada malabka aan qaato, geedahaaga aan gooyo, aan ku xaalufiyo, macnihii cambaha xataa macnihii wareeg iyo jiif aan ka dhigto, macnihii aan dhoofsada mooska, adiguna iifal, addoon baad ii tahay, anigana waan ku dheefsanayaa, waan ku dhaqlaynayaa, shiishad baan ku cabbayaa, guryaan ku dhisanayaa, waan kugu xukumayaa, kursi baan ku raadsanayaa. Sidaasaa socota. Digil iyo Miriflow iyo Soomaaliyay, gardarro intaan ka weyn weligiin ma aragteen. Aan idin dhacno ummad dhan la leeyahay, aan idin kufsanno ummad dhan la leeyahay, ummad dhan la leeyahay, aan macnihii hooyooyinkeena kufsanno oo aan idin macnihi boobno oo aan idin fuulfuulno oon aan idin dilno. Biyana ma lihidiin, looma oyaan biti, sigaarkaan idinku damino, dhulkana waa dhulkiini, darisna ma nihin, macnihii xoog aan idinku haysanaa. Gardarro intaasi la eg gaankeedu meeshaasi uu gaadhay maantay Digil iyo Miriflow laydinku soo qaaday ama cid lagu qaaday ma taqaanaan. Far ilma laguma dhalo. Wariyaha, qof waaran loo gooyo ma jiro dunida. Qof 9 bilood macnihii ku dhashay, adoo 9 bilood ku dhashay in ma arkayso hooyadaa hortaada lagu kufsado oo macnihii beerahaaga lagugu addoonsado, enough is enough. Dowladnimo ma taallo, isbaaro aan biyo ismarinin, macnihii dhulka in lagaa boobo oo aad ka barakacdo, qaxooti Kenya aad tagtid, markaas kadibna lagu woodo, lagu footeeyo, dadkaagana lagu darsado inta hadhay dabaadiga. Qorshaha socdo waa sidaasi. Haddii Digil iyo Miriflow midaan ay idiin cuntamaysa iyo Biimaalow, waxaa weeye waad ogolaanaysaan middan. Hawiye maa lala dagaala? Wiil maxaa loola dagaali waaye? Waa ku dhacaa, waa ku dilaa qofka ku yidhaahday. Wiil uu nebi dhalay hadduu yahay xitaa waa inaad seefta gelisaan. Waaritaan qof loo qoray ma jiro adduunkan, laguma waarayo. Laakiin dayuusnimo adduunna cadaab, aakhirana xaabadii qoryaha inaad noqotaan sharci ma ahan. Waa in hooyooyinkiina aad difaacdaan, waa in aabbayaashiina aad difaacdaan. Hadduu Hawiye iskaba dhaafe, sankaa laga duraya. Haddii masaajidka Cali Guduud aad aadid, Digil iyo Miriflow, edeb darro iyo dhac haddaad u aadid.
Waa in lagu salbiyaa oo lagu dilaa. Haddii Gaalkacyo iyo, ma arkaysa, Dhuusamareeb isbaaro aad u aadid, kufsi iyo dil, wax diinta Islaamka ka baxsan haddaad la tagtid, waa in lagu salbiyaa, layska kaa celiyaa. Taa cagsigeeda, haddii gurigaagii lagugu soo weeraro, Hawiye ma ahane wiil uu nebi dhalay hadduu yahay. Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa maanta waxaa la ii sheegay codkiisii ciidamada oo dhanaa la wareejinayay, isagoo dhahaya Raxweyn, Digil iyo Miriflema Baraawa diidi karta in macnihii Hawiye uu qabsado, Habargidir inay qabsato, annagaa ka sandullaynayna. Kii Raxweyn u dhashay baa sidaa lahaa oo macnihii lahaa waxba ma diidi karaan, isagoo codkiisii la wareejinayo qaybta lixdamaad iyo meel walbaan u jeeday. Si kastoo ay ahaataba, Digil iyo Miriflow, Biyo Maalow, 12-ka koofiyow, dhammaanteena askar waa inaan noqonnaa, far ilma lagu dhalo. Dagaalkan xaggee buu daaraya marka? Haddaan kaaga dhacaya marka. Ha, qofka walaalkaa ah waxaa weeye hadduu xadgudbo waa la iska celiya, xataa hadduu kugu hoyo kugu aaba yahay, not Hawiya, not Daarood. Hadduu soo xadgudbo maxaa la dhowranayaa? Haddii gurigaagii aan kugu dilo, aan kugu kufsado, war diinta maxay self defense ay u bixisay? International law muxuu u yidhi self defense? Haddii gurigaaga, carruurtaada, xaaskaaga lagugu soo weeraro, waa inaad dhimataa, waa inaad difaacdaa. Adduunka o dhanaa isku raacsan, gaal Islaam. Marka isku soo wada duub, dagaalkan wuxuu salka ku hayaa ayaan dhoweydna waan kuu taabtay. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, Ilaahay ha ciseeye, cimrigiisana ha dheereeye, ayaa Xamar yimaaday. Saf baa loo galay Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaba. Habargidir gooni bay isu buustay. Waxay tiri laft iyadoo duulaan oo waxba aan maqnayn, Indha Cadde uu hogaaminaayo ninkii gobolka Shabeellaha Hoose biyaha ka iibin jiray ayaa u tegay Lafta Gareen. Bal haddaba aada u dhegayso, Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ku dhaheen: Baraawe qayb naga sii, dekedan la dhisaayo 50-50, waxba qarin maayo. Waxay ku dhaheen madaxtooyada annaga aan waardiyeyno, oo adiga markaa soo degtid madaxtooyada aan ku waardiyeyno. Waa wixii Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisii marka lagu soo dhisay Kenya, hogaamiye kooxeedyada Hawiye oo Xamar haysta ay ula tageen, ay ku dhaheen: Cabdullaahi ow, dowladda Xamar keen, laakiin waxaa keentaa adiga oo bilaa shaati ah aan ku waardiyeyno. Maxay ku falaayaan? Hadday rabo way dilaayeen sooman. Isagana wuxuu yidhi anoo shaati wataan imaan doonaa. Waa tii ay dhigeen, tii aad ogeydeen, ilaa iyo waxay ku duuleen Gaalkacyo, ilaa iyo Bandiiradley idaa iyo Daynunay. Maxay ugu duuleen? Waxay diidanaayeen dowladdaasi oo shaati wadata in ay timaado nidaamka iyo kala dambaynta. Madaxtooyadii ay u diideen dowladdii ka horreysay Cabdullahi Yuusuf in madaxtooyada ay ku shaqayso dowladday diidanaayeen, nidaam iyo kala dambayn bay diidanaayeen, xarumaha dowladda ay degeen in laga qaaday diidanaayeen. Cabdullahi Yuusuf waa tii 30,000 oo Raxaweyna iyo 3,000 oo Daarood ah, Harti ah, iyo ma arkaysa Hawiye wuxuu heli karo, iyo Soomaalida kale, Dirta iyo beesha shanaad, iyo 100,000 oo Etoobiyaana la yimaaday, 400 oo taangi. Waana la ogaa wixii dhacay 2007-dii. Waayahay, daarihii la bililiqaystay, Tigree baa bililiqaysatay, bililiqo bililiqay u dhammaataa. Saa awgeed waxay ku dhaheen Lafta Gareenow, annagaa ku waardiyeynayna madaxtooyada, ciidamadeenna annaga magaca Hawiyey wataan, ya magaca Hawiyaa ku waardiyeynaya. Mar wuxuu yidhi markaa i waardiyeynaysaan ma lafaad i dheer tihiin, ma iga dad badan tihiin, maxaa tihiin idinka? Annagaaba macnihi ay ahayd inaan idin waardiyeyne, annagaa idinka badan, annagaa idinka geesisan, annagaa idinka dagaal kulul, annagaa deegaanadiina weliba aan macnihii ciidamadayada wiilasheenna macnihii ay xoraynayaan, hooyooyinkiina ay ilaalinayaane, seed ma arkaysa noo waardiyeynaysaan madaxtooyada, see noogu waardiyeynaysaan, see wax ku wadaan idinka? Waxaase ma jirtuu yidhi Lafta Gareen. Indha Caddaa ku noqday, wuxuu usoo kaxaystay nin sarkaal balaysu usoo kaxaystay weliba. Indha Cadde lalama kulmin, 2 daqiiqa ayuu u galay, wuxuu ku yidhi kulama hadlayo adiga. Kii biyaha ummadda ka iibin jira ma tahay? Kii ummaddan laayay ma tahay? Genocide ayaa geysatay, waa in maxkamad lagu soo saaraa buu yidhi. Adiga Indha Caddow, ha adiga maxkamad waa in lagu soo saaraa.
Dembiile ayaa tahay, mana kula hadlayo aniga, dembiile la hadli maayo. Indhacadda waa la soo buriyey. Alloore marka la soo buriyey, abaabulkaanay galeen. Marka maxay isticmaalayaan haddaba? Fiiriyaa, haddii iyagoo qabiil mutaxan ay baxaan, Hawiyaan nahay, calan Hawiye ay qaataan, waxbay ahaan lahayd. Waxay soo qaateen calankii dowladda Soomaaliya ee ka dhexaysay Daarood, Dir, beesha shanaad, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, dowladdii Soomaali weyn ay ka dhexaysay, maay iyo maxaa magaca siman. Tuutahaasay soo xidheen, tabeebahaasay ku soo xidheen. Markaasaa waxay ku yimaadeen federaal baan ka soconnaa, waana qabiil. Haddee ogow, waa kuwii shalay biyaha dad ka iibinaya, waa kuwii shalay lambar 50 guryaha naagta uur kale iyo carruurteeda ku gubaayey. Ilaahay baa wax guba, dad nool bay gubeen dadkan. Yaa ka arxan daran? Qof nool qofka gubay iyo qof xor ah qofka iibsaday iyo qofka nebi dilay, yaa ka cadaab kulul? Yaa ka cadaab kulul? U fiirso, magafaha la sheegaayo kuwaanaa ka darnaa. Sidaa awgeed Lafta Gareen markay soo kala tageen, abaabulkaanay galeen. Marka abaabulkan Aadan Madoobay u tageen, xataa waxay ku dhaheen: "Niyow, dekedan walba saamin naga sii, 2000 oo ciidamana aan geeyo." Yaa dhahaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir. War adiga 2000 oo ciidamada aad igu daba wadid maxay tahay oo Hawiyaha ah? Ma wiilal baa nagu yar? Ma gabdhaa nagu yar? Maxaa kaa qaldan adiga, Xasan Sheikhow? Waa sidee doodii dhacday? Si life aan idinkugu sheegaynay, macnihii qarannimada ha loo hiiliyo ma ahayn, waxay ahayd aan idin qabsanno, aan idin baabi'inno. Macnuhu sidaasuu ahaa. Allaare marka Lafta Garan miinkuu cuskaday, mayuu yidhi. Aadan Madoobana isagoo geerka la gelin rabo waa loo sheegay, isagana mayuu yidhi. Way soo baxeen haddana. Markii dambe waxay dhaheen: "Xitaa dekedda waxa noogu daro, saami hana laga siiyo." Maya, ganacsatadeenna annagaa isku filan, annagaa maalqabeenna ah. Dekedii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way dhagax dhigeen iyo maamulka Maryland waa u wada jeedeen. Xanuun baa ku kacay marka qandhada ay qandhadeen nimanka isbaaraystayaasha Salballaar. Ma dhagaxiyaan u noqon karnaa? Caaway noo dhammaatay. Ma cambiyaan ka samri karnaa? Ma babaygiyaan ka samri karnaa? Ma meeshay Caydiidna keenay baan ka samri? Waa ka samray adeer. See wey, Ilaahay hadduusan ku siinin waa ka samraysaa, run baad uga samraysaa. Indha run bay ku ooyaan. Dalku waa federaal. 30 sanaad dadkan macnihii aad ku soo ceeshtay, Ilaahay wuxuu kuu calfay haddaan waxba lagu raacan adduunyada oo aakhiro Ilaahay kugula xisaabtamaan nasiib leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Maxay sameeyeen marka? Seen yeelnaa? Intee Aadan Madoobay u tageen haddana waxay dhaheen: "Walba saami hana loogu daro." Ma jirto. Aadan Madoobe miinkuu cuskaday. Aadanow bahasha yay war 95-tii bay taagan tahay ba nimankan markay soo weerar bartii bay joogtaa. One man one vote loo socdaa. Deegaan inay ballaarsadaan bay doonayaan. Ha xoog bay wax ku wataan, baryo macnihii kuma socdaan. Ninkii xoog watana xoog waay, kama xoog yarin. Aadanow, dekadii waa la dhagax dhigay. Markii dekadda la dhagax dhigayay, idaacadaha idinma sheegin, shirqool waxaa jiray Aadan Madoobe ee Lafta Gareen lagu dili rabay oo la fashiliyey, oo ciidamada qaranka Maryland ay fashiliyeen baa jiray maalintaasi. Macnihi maadaama dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin ay meesha joogaan, waxay doonayeen in ay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay toogtaan oy shirqoolaan. Laakiin Ilaahay ma odhan. Rag beer adag, beer madow, 14aad ah, xaniyo kuuskuusan, qadiyadooda fahmay, malaayiinta ka dhashay maskaxdooda xorooda ee Mayland ayaa ma arkaysa macnihii fashiliyey, iyo sirdoonka awoodda badan ee adag Xasan Sheekh Maxamuud oo kaba ku tukada la hadlaya Shabaab macnihii duubay. Saa awgeed marka Lafta Gareen markii taasi ay dhacday, degmada Afgooye nin isaguna gafane ah oo la yidhaahdo Nuur Xayir, oo macnihii ummadda dubtay, oo reer Jalaf ah oo Sacad ah, ayaa 30 sano iska joogay, tuutaa dowladdana wata, garaadana wata, qabiil inta taagan ah, ummadda dhacaayay, saqiirada saddex jirada kufsanayay, oo cashuurta Afgooye oo dhan qaadayay. Lafta Gareen horta kiyuu siibay? Ilan ambashatoor u ahaa, daduu ambashatoor u ahaa. Afgooye cashuurteedaa la rabay in Hobyo lagu dhiso. Bal adiga wax ka dhe caqligaasi.
Adeer, waa la dhididaa, waa la shaqaystaa, xalaal baa la quutaa, xalaal mirad baa la noqdaa. Been been laguma noolaado adduunyada, way soo dhammaatay been. Ninkii markuu siibay wuxuu u dhiibay nin Digil iyo Mirifle ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Wuxuu yidhi cashuurta adaa ka mas-uula, waana soo soconnaa, waan imaanaynaa. Dhul la boobay iyo kaan la boobinba dikreetan ka soo saarnay sanado ka hor, 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la kala gatay ma dhicin beecaasuu yidhi Lafta Gareen, ma dhicin. Liannahu qof baa qori adduunka, xataa gaalada ma dhacayo beeca haddii qori lagugu qabto, handadaad beertaada lagaaga iibiyo, gurigaaga lagaaga iibsado, adoo cabsaday oo macnihii shilimaad aad si malaayiina balaayiin haddaad siis, beecaasi ma dhacayo. Sharciga islaamkaa qoraaya, sharciga international lawgaa qoraaya. Aniga intaan wax ku bartay, macnihii haddii qalin khayaano ah aad saxiixdid, kelmadda adoon fahmin, saxiixaasi ma dhicin, ma dhicin. Haddii been laguu sheego ma dhicin, haddaadan fahmin ma dhicin, sidoo kale ma dhicin. Haddii lagu cabsi geliyo ma dhicin, haddii naftaada aad ku furatid ma dhicin beecaasi. Lafta Gareen wuxuu yidhi beecaasi ma dhicin. 91-dii wixii ka dambeeyey waxaa weeye wixii dhul la kala gatay oo dhan beecooda ma dhicin, waa ku noqosho. Dhul dadow oo la haysta iskaba dhaaf, kan dowladeed iskaba dhaaf, macnihii haddaan kooya iskaba dhaaf, jiingadan ku dhistay hanaa iskale iskaba dhaaf. Waxaasoo dhan dikreeto dawli ah, nidaam sharciyuu kusoo toogtay. Nidaamka sharciga marka la dhiso, law and enforcement ayaa la dhahaa adduunka. Sharciga marka la sameeyo, sharciga isagu isma fuliye, awood baa lagu fuliyaa. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Maxaa booliis loo sameeyey? Maxaa military loo sameeyey? Markaad adduunkan joogto warqad baa kuu imaanaysa, imow baa lagu leeyahay. Haddii aad imaan diidid, booliis baa guri kaa soo qaban. Law and enforcement ayaa la lahaa. Law and enforcement, law keliya wax ma fuliye, law and enforcement la isku daray baa wax fuliya, sharci iyo fulintii. Allore marka Lafta Gareen sharcigii uu sameeyey, fulintiina waxaa weeye intaasi kumanaan ciidan uu dhisayay. Intay caynayeen kii dhiigga kursiga lagu saaray, kii saas ahaa, maqaarsaarka ahaa, intay lahaayeen, waddooyinkana wuu dhisanayey, dal iyo dad buu dhisaayey. Wuxuu dhisaayey la taliyaal khatar ah, wuxuu dhisaayey ciidamo 70,000 oo ciidan uu dhisay maanta. Alxamdulilah, maanta Digil iyo Mirifle iyo biimaalkooda lagu daray 70,000 oo ciidamaha ayay dhiseen, oo weliba hadda tuulo walbana ciidamo laga xaraynaayo, ilaa iyo 200,000 oo ciidan ay rabaan inay gaarsiiyaan Digil iyo Mirifle. Si taasi aanay u dhicin, Digil iyo Mirifle lugihiisa aan isku taagin, ha laga gaarsiiyo, waa annaga nolol nooma ahaanin. Maxaa yeelay nimankan haddii lasoo karbaasho, Abgaal wuu ka baxayaa. Abgaal markuu ka baxana dhul hodanaan leeyahay buu leeyahay, Ciiseley iyo wuxuu rabaa halka loo yaqaan Cadalo iyo adduunyo meel dalxiiso inuu ka dhigto Abgaal. Runtaan kuu sheegaya. Markaas kadib Xamaraa laysugu imaanaya. Marka Shabeellada Hoose la iska soo shabiyo, marka la iska soo shabiyo Shabeellada Hoose, Xamaraa laysugu imaanaya. Xamar marka laysugu yimaado Xamar, Abgaal wuxuu dhihi doonaa reer Banaadir iyo Digil iyo Mirifle inta wax kule golo deegaan ayaan rabnaa inaan dhisno. Habar Gidiray, adiga saraa dowladda laguma codaynaayo, gurigaaga aad. Waxa macnihi ay ka cararayaan waa intaas. Sidaasaa kusoo socota daynow. Hiiraanna laguma nasan karo. Isbahaysi Murursade ayaa la dhisay. Duduble hadda wuxuu taagan yahay isbahaysiga la igu daro, anigana waa macnihi maya, adiga kuwaasaa la jirta ayaa laleeyahy. Marka walaalayaal, macnihii horta dagaalka meeshaasuu salka ku hayaa. Nimankii Biyamaal la lahaa haddii maantay Murursade macnihii ay qaar kamida usoo gurmadeen, kulli ku dhihi maayo ciidamada hadda Habargidir ay raaceen Abgaal dagaalkii hadda uu ka baxay, annaga god hana gelinin uu yidhi. Sidoo kale ma arkaysa Shiiqaal qaar ka mida ay raaceen Biyamaal, isagana Raxaweynuu soo kabay. Hadda ciidamada xabadda socotaa Biyamaal isagana gurmadkiisii Raxaweynuu kusoo daray, waxba qarin maaye. Hadda ma fahmaysaa? Gaal Jecelna Habargidiruu raacay. Haddaba Gaal Jecel oo dhulkan ma arkaysa ka tegey, daaqsin ku joogay, maanta inuu soo laba kacleeyo, uu dhoolatu sameeyo, yaa ka dambeeya? Waa lagu adeeganayaa. Waxaa weeye dadkan abtiyaal bay u ahaayeen, daaqsin baa la siiyey, dhibaato macnihii kuma aysan qabin. Laakiin kaar waxaa la soo geliyey kii Murusadaha markii hore uu iska diiday. Murusada hadda afar xabbaa kala socotee, markii hore waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose si aan u qabsanno adinkaa Digil iyo Mirifle la degane, macnihii xabadda bilaaba. Murusada waa tii cuqdad loogu qaaday, uu yidhi war heedha allihiin alle ma yahay, aniga 100 sano ka hor yabadhaalaan noqday oo gelladii ah.
Dadkii isoo dejiyey miyaan ku abaal dhacaa? Hadhowdii haddana macnihii jaranjar markaa iga dhigataan naar aan galo, haddana sow sidii Farmaajo oo kale aan idinla tuurnay, sow jaranjar u naga dhigan maysaan, dheefta qaadan maysaan? Maya, kaarkaasi nama marin. Dadka aan isla degannahay naguma diraysaan. Haddaan Murusado nahay diidnay. Sidaasaa cuqdad loogu qaaday, loogu shirqoolay, macnihii ma u shiri kardhaan loo dhahay Murusade. Ilaa haddana taasaa loo daba taagan yahay. That's why Gal Hiiraan hadda ay u dhisaayaan Murusadaha iyo Xawaadlaha, oo sida xaqiiqada ah macnihii ay u midoobeen nimanka Hiraabka ah. Si kastoo ay ahaataba, marka Abgaal 180 digrii buu iswareejiyey maanta. Bahasha markay kululaatay oo macnihii Baraawo la iska soo saaray, sarkaalkii hogaaminayey macnihii markii laga dilay oo aad u kulul, Murusade Abgaal wuxuu yidhi: "Maya, annaga kuma jirno." Marka Habar Gidiray meesha aan ugu wadaan waa qalad. Dad aynan dhibaato isku haynin dhib baa noo abuuraysaan, daris wanaag aan leen. Abgaal wuu siita xabadda. Marka sidaasay u socotaa. Gaal Jecel marka waxaa Bere Weyne hadda qabsa sida loo yidhi, deegaan doorasho ayaa soo socotee, macnihii dhulkan aan ku qabsanno, dagaalka aan ku kaalmaysanno, adigana macnihii meesha degmaan kaaga dhigaynaa, gobolkana waa qabsanaynaa. Sidaasaa lagu soo dagaalgeliyey. Laakiin caano badan in laga cabbaayo anigu u malayn maayo, caano aad u tiro badan in laga cabbaayo u malayn maayo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa wararka iska soo daba dhacaya aan fiirino. Ilaahi hadda saddex sarkaal ayaa ma arkaysa macnihii qarjaf lagaga siiyey nimankii maanta dagaalamayay. Saraakiil waay waxaan ka hadlahay. Saddexda sarkaal waxaa weeye Salballaar waay. Ciidamo gurmad oo Hawiyaha ayaa caawa fiidkii ka baxay Shalambood iyo Buulomareer, iyaguna gurmad baa hadda ka baxay oo Shabaabku lacag ku qaatay inay ciidankaasi gudbiyaan. Al-Shabaab waxay lacag ku qaateen hadda in macnihii ciidamada Hawiye ama Salballaar, Shalambood iyo Buulomareer jooga in ay gudbiyaan. Soo uma jeedid? Macnihii Shabaab awal ciidamada dowladda macnihi miinay u dhigaayeen, lama ma aysan mari karin. Waa kii daraad lamber 50 ciidamadii loo diray marka ka baxay la laayay. Soo ma ogidiin? Macnihii xooggooda ku maray. Laakiin hadda caawa ciidamadii Salballaar iyagoo hubaysan bay Shabaab soo gudbisay. Dagaalku waa dhindhin waayahay. Tirada ciidanka gurmadka hadda gudbay waa 200. Macnihii Shabaab la siiyey. Gudbinta ciidankaasi waxaa lagu gudbiyey lacag gaaraysa 300,000. Adiga ilaa iyo 2,000 oo ciidan ah ayaa macnihii waxaa lagu gudbinayaa oo Shabaab ay ku gudbinayaan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hadda waay hadda macnihii ilaa iyo 2,000 oo ciidan oo Hawiyaha noo gudbiya oo Salballaar ah, si macnihii Raxweyn aan u dilno, $300,000 lagu kala qaatay. Hadda aan idinla hadlaayo $300,000. Ciidamadaasi Shalambood iyo Bulomareer ayaa lagu ururinaya beryahan oo dhan. Waxaa weeye AMISOMtii daraad la weerarayna si hoose waxaa loogu ururinayay ciidamo Salballaar ah. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad isagaa amar ku dhiibay in ma arkaysa Afgooye isbartiibada laga bilaabo ilaa iyo Carbiska la dhisto oo ay dhistaan Salballaarta, ay boobaan dhulka, macnihii ay la wareegaan. Amarkaas isagaa dhiibay. Marka Al-Shabaab iyo Salballaar inay isku mid yihiin, inay wada shaqeeyaan, inay tuutaa kala beddeshaan, inay cimaamadda kala beddeshaan, qofkii dhug lahaayow awalba waad ka dharagsanayd. Dhaadhaankiyow, dhaadhaankiyow, bal hadalka dhugo oo dhaguug arag. 300,000 oo waxaa lagu gudbinayaa 2000 oo ciidan oo Salballaar ah oo gurmad ah. Baraawe iyo Shalambood Shabaabaa fadhiya inta udhaxaysa. Askari dowladeed ma mari karo, gaari dowladeed ma mari karo. Haddaa la gudbinayaa, 300,000 aa lagu kala qaatay. Waayahay, xabaddu weli waa ay socotaa, meel adag bay maraysaa. Sirdoonnada caawa wararku waa ay soo kilkilayaan. Aye, dhag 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 dhag, okay. Xabadda saa'id bay u socotaa marka hadda xabadda saa'id bay u socotaa, mana isdhimayso, si dagaalka xawliga ku socdaa. Ciidda ayaa dagaalamaysa, carrada caawa, carradaa dagaalamaysa. Carro carro Raxaweyn xarbi gashay, adduunye ma xamanayse ha. Waana arki doontaan dagaalkan Salballaar way ku jebi doonaan.
Maalinta berri ah haddii Ilaahay uu ka raalli noqdona, yaa macnihii waxaa Baraawo ku soo wajahan raggii Caydiid iyo 5000 ee tagnakada usoo dhameeyey. Maalintay usoo qooyeen kadib degmo kale aanay ku duulin. RRA baa beritole kusoo wajahan. Raggii cuslaa, dagaalka yaqaanay, khubaradii, dadkii ma arkaysa macnihii raggan dhulka xididada uga soo siibay, ragga 77da xildhibaan keenay oo ma arkaysa macnihii baawer kaga soo saaray Salballaar, kuwaasaa kusoo wajahan maalinta beriya Baraawe. Diyaaradaha iyagoo soo kilkilmaaya ayay ka soo deganayaan. Ha Ruush xarbi galay, adduunye ma xamanayso, Raxweyn baa bedeshay. Ilaahay carrada oo kale u dagaalameen, haka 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 dagaal macnihii xabadda, macnihi waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii ruuxaan ay kusoo degtay Raxweyn, siday u faranfardaynayaan iyagoo 14aad sida looga saarayo meesha waad yaabaysaa. Waayahay, saraakiisha ku dhimatay mid baa Duduble ah. Wararka iska soo daba dhacay hadda maxaa way dhidhimanayaan. Horay qaarkood iyagoo kaadi baana haysa dhahay ayay dhaheen Raxweyn aakhiraa ku dhimanaysa, aakhiraa ku kaadinaysaan. Aakhira hadday meel lagu kaa, aakhira hore ugu kaadi, ha kaadi aakhira ku kaadi, kaadi aakhira ka kaadi. Ha Raxweyn aakhira ma dhahday, aakiray dhahdaa. Kaadi aakhira ka kaadi, horan ka kaadi, ba aakhira kaadi, kaadidooda aakhira laga dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, gurmadka intaan oo lacaga inay ku dhiibaan waxaa weeye wiilashii kulkulaa, dhammacda ahaa, 14aadka ahaa oo ma arkaysa Digil aw Mirifle iyo Biyamaal. Shabeel baa ikoray, ma dhuusin been wey. Ila nimayo dadkan maamul la-aanaa haysay, isku duwid la-aan baa haysay. Ilaa nimanku niman dagaalamay ahaayeen, ilaa nimanka niman loo geli kara ma ahayn, nimanku ilaa niman sagarkooda laan laga jabsan kara maba ahaynba. Bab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 a Abdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu si cad ugu sheegay, kamaba gorgortamaynuu yidhi, xuduuddeenna iyo adinka iyo annaga wax gorgortanona dhex maraayo male, xabaddan isku salaamaynaa, no other way, no other way. Salballaar qashin oo dhan haddaad soo kaxaysataan, waxaa weeye ma ka gorgortami karna, xabaddan ku wada gorgortamaynaa buu yidhi. Haddaad naga adkaataan dhulka qaata, stateka qaata, haddii aan idinka adkaanana waxaa weeye cashuur baan idinka qaadaynaa, dhulkii aad dhacdeenna waa laydinka qaadi, xoolihii aad boobteenna waa laydinka qaadi, waxarihii aad cunteenna waa laydinka rabaa, wadaamihii aad goyseenna weydaaradooda aad karkar. Macnihii war nimankan waxa ay sameeyeen aan kuu sheegaa, sahyuunka saas uma dhaqmo. Maxay sameeyeen markii ay qabsadeen Shabeellada Hoose, Baraawa caasimadeeda? Fiiriya, ceelashii Talyaaniga la qoday oo ummadda ay ka cabbaysay way duugeen, sunay ku shubeen. Markaasaa waxay qoteen ceelal kale. Maxay ula jeedaan? Annaga ceelasheenna biyaha ka gata, dhaqaalihiina annaga aan helno. Kow, ummad marka la qabsanaayo Baraawe biyaha ceelashoodaa laga cabbaa, ceelashii reer Baraawe waa la duugay. Kow, xooggii korontada uu lahaa magaalada ay lahayd waxaa weeye way burburiyeen. Koronto kale oo macnihii tii dowladda la dhacay oy samaysteen iyagu gacanta ku haysta, sida Beeka oo kale ayay u samaysteen. Keen lacagta, keen lacagta, soo mu jeedid? Waaya, xawaaladihii macnihii iyagaa macnihii samaystay, kaabayaashii dhaqaale oo dhan iyagaa samaystay. Yacni dadkan in si kasta dhiigga looga nuugo. Maxay ku dhammaatay marka caawa? In ay bannaanka ka joogaan, rasaastana ay bannaanka ka socoto. Marka dagaalka wuxuu noqday dowlad ma ahan, waxaa weeye Salballaar iyo Mayland waayo. Ciddii adkaata ayaana reerka u hari doonta. Xabaddana weli waa ay socotaa. Waxaana kuu sheegayaa, waaga markuu qarxo ilaa iyo waaga xabaddan way socon. Waaga markuu qarxana waxaa weeye raac cusub oo macnihii caaboon oo aalamiintaynaya ayaa bedeli doona kuwa hadda dagaalamaya Digil iyo Mirifle. Ogaada, ha iyagana wixii gurmad gobollada looga soo diri karo ha loo soo diro. Digil iyo Miriflaha iga daawanaya Galmudug oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku jiro, dalkii waa lagu soo duulay, dowladnimadii lagu sheegaayo hooyooyinkoodaa lagu kufsanaya, walaalahaagaa lagu kufsanaya. Waryaha Puntland.
Hal askari kagama joogo Galmudug. Inta loo sheegay qaran baa la difaacaya, waxay dhaheen annaga masaajid Cali Guduud maxaa naga yaal? Xuduuddooda way xidheen, taangiyadii dhabbacnaa xeracasta macnihii Hawiyay u diyaarsadeen inay ku cadaabaan. Waxaan idiin sheegaynaa, waryaha, dalka waa lagu soo duulay, waa la kala baxay. Ciidamada xasilintow, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiinana waa idiin diiday, idinkaana 95% u badan waxaa Xamar taagan meesha. Macnihii waxaa la diidan yahay dekadiinoo idiin furanta waay. Waxaa la diidan yahay inaad adinku dowlad noqotaan oo salaan la idiin saaro, taliya kumaandow la idin yidhaahdo. Waxaa la idin diidan yahay waxaa weeye gabadhiini Digil iyo Mirifle in ay sharaf iyo karaamo yeelato, haybad ay yeelato weeye, oo macnihii la idinkaga cabsoodo. Waxaa la diidan yahay macnihii in adduunka aad la macaamishaan weeye. Waxaa la diidan yahay shidaalkiin inaad soo saarataan weeye. Waxaa la diidan yahay inaad baddiinni aad ka kalluumaysataan weeye. Waxaa la diidan yahay cambihiinni iyo muuskiin inaad dhoofsataan weeye. Waxaa la diidan yahay oo macnihii inaad dad noqotaan, sharafkiina iyo karaamadiina la diidan yahay. Waryaa, adduunkan waaritiin qof loo qoray male. Adduunka maalmaha la joogi, walaa tansaa nasiibaka, aayadda sidaasay leedahay. Maalmaha adduunka aad joogtidna nasiib bay adduunyada aad ugu leedahay oo aayadda ay ku siisay. Macnihii aakhirana gacanta midig baa lagu yidhi. Marka sidaa awgeed adduunyana beel, aakhirana beel macnihii baa idinku dhacaysa. Gurmada, war dhaqaaqa oo war heedhe, dhulkiina waa lagu soo duulay. Ciidamada Digil iyo Mirifle ee Hirshabeelle joogow, Muqdisho joogow, joogow, ma arkayse macnihii Galmudug meeshaasi ku baaba'ayo lagu shirqoolayow. Yaa war heedhe, dhaqaaqa, dhooma buxsada, dhulkiini dhacsada, ileen geesi waa kii dhimasho caadaystay. Waxaan leenahay Digil iyo Miriflow, Biyomaalow, 12 koofiyow, war dadkii la dhibaateeyeyow, gurmada oo gacmaha isqabsada. Gunnimo geeri baa karoon baa la yidhi. Yaa yidhi isaga weligaa waa noolaanaysaa? Yaa ku yidhi adiga weligaa waa dhimanaysaa? Yaa ku yidhi adiga macnihii dhimashada number one adi miya? No. Maxaa weeye qofkii waktigiisa dhammaadaa dhiman, laakiin sharaf iyo cizi iyo gobonnimo in adduunkan aad ugu noolaataan, ama sharaf iyo cizi inaad dhulka hoostiisa aad u aadaan, wax ka dhexeeya male. Ogow, sujuudda haddii lagaa toogto calaamad geesinimay tilmaantaa, dhabarka haddii lagaa toogtana fulaynimay tilmaantaa. Digil iyo Mirifle oo fulay dhalay iyo Biimaal ma aanan ogeyn, weligood way talin jireen. Dadkii markay dagaalamayaan banduuqa intuusan soo bixin macnihii jilbaha iska xiri jiray ahaayeen, god qodan jiray awowyaasheenna. Please, geesinimadii weliba idinku jirtaa. Waxaan rabaa ka soo dhaqaaqa furimaha, ka soo dhaqaaqa dhulkiina difaaca. Ciidamada Digil iyo Miriflow, Biyomaalow, Jareerow, meel walbo aad joogtaan aad iga maqlaysaan, ka soo baxa furimaha. Qofka gurigiisi marka uu xasiliyo, gurigiisi uu wax ka dhigto, markaasuu guri dadow caawin karaa. Horta gurigaaga markaad nadiifsatid baad guri kale aad wax tari kadhaa. Waxaan leeyahay waxaa weeye ka soo baxa furimaha, imaada meesha laydinkaga baahan yahay, meesha dallacaadda aad ka helaysaan, meesha aad wax ku noqonaysaan, meesha awood qaybsiga aad ku helaysaan. War gurigiinaa la idinku haystaa caawa, Digil iyo Miriflow. Ma war baa dhiman? Waa maya. Waxaan rabaa wixii soo kordhay inaan eegno. Lafta Gareen wuu ogaa markuu dhagax dhigaayay baa la yidhi in macnihii Hawiya sidaan ay samaynayaan. Waxa weeye waxa uu keenay baa la yidhi intaasoo kun oo daraawiisha. Hal midaan rabaa marka inaan sheego ugu dambayntii, nimankan ajandooda marka muxuu yahay Habargidir? Waxaa weeye markii Indhacadda iyo Habargidir Lafta Gareen uu ku yidhi ma idinkala gorgortamaya dhulkaygi, waxbana ma wadaagayno, Ciise bidiin Muuse bidiin darisna maba nihinba Habargidire markuu yidhi, waxaanay abaabuleen. Ugu dambayn Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Ask much to get little." Ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Haddii gobolkan ay qabsan waayaan ama madaxweyne ku-xigeen macnihii isbaare ay ku heli waayaan ama jagooyin isbaare ay ka heli waayaan, ugu yaraan marka ugu dambaysa waxay rabaan in ay dhahaan haye waxna loo gartahe, dekadda waxna laga siiyo, cashuurta baraa waxna laga siiyo, caasimadda ciidamada waxna loogu daro. Waa dadkii la rabay in maxkamad lasoo saaro, dhaca iyo boobkay geysteen lagula xisaabtamo, dadkii la rabay waayo. Macnihii ask much to get little.
Ceesaan ari markaad rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Yacni qashqashaadan wax uun ha idiin soo dhacaan saas waay. Laakiin Lafta Gareen iyo maamulkiisii aan garanaayo oo macangag ah, nin caana laga cabaya ma ahan. Macnihii nin waa ku waabiyey, ma arkayse, xoogaho macnihii dagaalaana dhex maraye, xoogaho waxbaa naga dhintaye, inta naga dhimatay noo lacagey, nin yeeli doonaa maaha. Macnihii dadkaan naga dhintay hana loo lacageeyay soo wadaan. Annaga dadaa meeshaan berri waxay soo wadaan marka laga adkaado, annaga meeshaan dadaa nooga dhintay, meydadkeenna ma aasayno, waana la soo weerarayay. Maxaa isku soo beegay maantay weerarka caasimadda madaxtooyada Baraawe ka dhacay ee Salballaar abaabushay iyo Facebookaygii oo la xiray? Waxaan leeyahay 16 page oo Facebook aan leeyahay, hal ayaan ka soo geli kari waayey maanta live markaan dhahaba inquiry lacagaa ay ku dhiibaan allaa og. Sababtay tahay gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Waxay doonayeen inay uga faa'iidaystaan dadkan raxweynta waxa afka qabtay ma ogiye iyo dadkan webiyada degan dhib dhab dhabta ah, macnihii in la marin habaabiyo dagaalka. Ha argagixisadooday dheen hadda ka hor beer baa lagu laayay dadkeena beeraley ah. Xasan Daahir Aweys oo Shabaab daweynayay, dhakhtar Shabaab ahaa, baa wuxuu meel macnihii uu la soo istaagay. Markii dambe uu fashilmaye, macnihii waad ogeydeen, beeruu ka shaqaynayay, beeruu falaayay. Marka hadda kuwaan la laayay oo macnihii weerar ku qaaday madaxtooyadii caasimadda bay rabaa ay rabeen in ay brobagandada geliyaan 100 raadiyo iyagaa leh ileen inay dadka marin habaabiyaan oo ay dhahaan annaga meydadaana laga laayay, beeraleyaana laga laayay, saasaana la yeelay, waxaana loo lacageeyo maydkeenna. Waa mooryaankii kugu soo duulay. Burburkaana waxaan aragnay reer Xamar baa loo tagaaya, Xamar Weyne waa macnihii 91-dii labadii. Reer Xamarka marka loo tago waxaa leeyahay qori gado. Qori seen yeelaa bo? Maya, qorigaan gada adiga waa isku ilaaline. Maya, aniga maba aqaano. Maya, waa inaad gadataa. Qorigiyaa laga gadayaa, qiimaha qoriga uu joogaa afar jibaarkiisaa laga siin weliba. Markaasaa waxaa la leeyahay xabaddan waa inaad qorigan tijaabisaa inuu saxan yahay in kale. Dabaqiisaa la fuuli, wiilkaaga ha ridaa la leeyahay hal xabo. Xabaddii marka ilaan qorigii waa la tijaabinaya, qasabaa looga gaday. Hal xab buu riday wiilkii. Subaxii meyda albaabka loo soo dhigay, baas ku jeexan. War muxuu ahaa? Mu'adinuu ahaa. Nin xalay isbaaro dhiganayay, qolyihii isbaarada u dhiganaya xabad kala hormaray, baas ku jeexay ay soo qaadeen, albaabkay u soo dhigeen. Waxay dhaheen Xaaji Mardaadi miya ahaa? Ninkan adaa naga dilay, mu'adin buu ahaa. War seen idinkaga dilay? Waxay dhaheen xalay shalay qori ma naga gadatay? Hadda haa, idinka le ii keenaya, waa ka afar jibaaraa laga siiyey. Okay, xabad ma riday wiilkaaga? Haa. Oo tijaab ha tijaabo leed kor u aadi, xabadiyaa ku dhacday. Itus waay xabadda say ugu dhacday, meeshaan baasaa ku yaalle. Maya, xabadda way warwareegataa, xabadda toos uma socoto, qofka markay ku dhacdo saasay u jiira jiiraynay. Marka xabadiyaa ku jiira jiiraysay waay. Adeer magtiyaan kaa rabnaa, haddii kale wiilkaagaan dilaynaa, qofaa naga dishay. Waa nin isbaaro dad u dhiganayay, ummaddan nafta u keenay, ummadda lagu sii daayey oo isbaar niman kale ay iska toogteen oo isla iyaga ah aa loo soo qaaday, albaabkaa loo soo dhigay. Qorigiina shalay waa laga gaday. Xabaddii shalay aa riday, xabadda kore may, xabadda mar kor la aadiyo hoosay soo aaday. Hal xabad leeba baaskan may, way warwareegatay, xabadda way wareegataa. See yeelaa haddana maka sidii bay doonayaan iyagaa bara. Laakiin Raxaweynaan aqaana, wallaahi ka heli maayaan. Haddii reer Mudug dad ad adag waa lagu dhahay, niman Baay iyo Bakool ka yimaaday anaa ku aqaan, anaa Mudug 9 jeer bay ka daran yihiin, wallaahi ah, wallaahi ah, iqarsay noqonayaan Mudugta la sheegaayo. Haddii aad aragto Baay iyo Bakool kuwa ka imaanaya siiba Raxaweyn oo dhan hadda, laakiin nimanka Baay iyo Bakool ka yimaaday yaa Mudug iqarso ha isheeginay noqonayaan. Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre iyo ka hor markay jirtay, tuugada Soomaaliya laga cabsado Ceelgaabta iyo Baay bay ka imaan jireen. Adeer, ha xidigaas ma ujeeda oomay madaxa kugu shubaan isagoo meerinaya xoolihii daf Adeer, xidigaas buu ujeedaa socda, arag jab. Yaa ummadda nafta ugu keenay? Ceelgaabta yaa joogay? Baay iyo Bakoolay ahaayeen iyo ma arkayse. Marka macnihii ma garanayaan, laakiin way kuwa waaweyn way yaqaanaan, carruurtay siraayaan. Kuwii lagu soo cadaabay Dhil Bakool iyo Haabara iyo Ceeldoon iyo Dhanqooq iyo Jafay iyo Berdaale iyo ma arkayse macnihii ilaa iyo Buurhakaba, kuwii lagu soo cadaabay oo loogu soo qoy Xuseen Caydiid iyo hadda idaacadda intay yimaadaan macnihi baraawaan qabsanaynaa ma dhahayaan. They know, way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ilmihii yaryaraa oo ay beenta u sheegeen, Baraawe idinkaa iska leh, Afgooye idinkaa iska leh, aabbiina idinkaga dhintay, loo sheegay, waxa la qaldayo waa kuwaas. Sidaa awgeed marka ama Shabaab isa soo raaca, waa isleedihiin, weji walba isticmaala, tuuto walba, way soo dhammaatay. Sagaal Mudug waa annagaa ka daran. Sagaal Mudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka Baay iyo ilkahooda ma arkina, nimanka ka imaanaya Baay Bakol, ilkahooda gisiraa saaran. Ma ahan mid hadda la sameeyey ee waa u samaysay. Haddii Mudug ay ilka gisir leedahay, kuweena fiiriya. Marka sidaa awgeed macnihii ciddii adkaataan arkaynaa ee dagaalka waan waan ha ka soo saarina. Ha, macnihii dad baa nalaga laayay, waxa naloo garto. Macnihii hadday marayso Raxaweyn, yaa farda la isugu joogo la isuguma. Haddiiba Raxaweyn ay marayso, macnihii xoogoo dadaana laga dilay, waxaana la si hadday marayso aragaane, hadda kadibaa Raxaweyn la abuuraa. Marka Lafta Gareen hadda kadib ay hooyadiisu dhalaysaa iyo aabihiisi qabri intuu ka soo baxo, hadda kadibaa la foolanaa Lafta Gareen haddii beenbeentaas wax looga soo qaado. Aqoontaan uleeyahay. Marka waan baran doonaa, la isma gaarin, lamana la isbaranin. Marka si kastoo ay ahaataba, dagaalkan inuu dhacaayana stateka Maryland waa uu ogaa. Macnihi nimankan si kasta loola hadlay, deegaankan isbaarada ka daaya, way diideen. In ma arkaysa xabadday ku yimaadeen, xabaddaas un inay ku baxayaan, statekan wuu ogaa, wuuna u diyaar garoobay. Marka ugu dambayntii waa laga sifaynayaa, iga qora, Salballaar waa laga sifaynayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga sifeeyana Xamara laysugu imaanaya. Abgaal isaguna Salballaaruu kusoo jeesan doonaa, Digil iyo Miriflow wax la qabi doonaa. Qodobkaas isaga caaw meel iiga qora. Annagu marka meeshaas ay noo taagan tahay, waxaan ka degnay waxa la yidhaahdo tala durugtay. Tala durugtay ayaan ka degnay. Dagaalkan inuu dhacayo waan ogeyn, inaysan nimankan xishoonaynin waan ogeyn, in xabad ay ku yimaadeen, xabad un inay ku baxayaan oo cambahan macnihi in laga dilo ma ahane aysan sii daynaynin waan ogeyn. Marka tala durugtay maadaama aan ka degnay, taladaasaan taagannahay. Caradaa dagaalamaysa caawo, waxaan dagaal maan waxa dhacay. Ha, dagaal ma ahan Raxweyn waxay samaynaysa caawo, tala durugtay waayo, tala durugtay waayo. Carada, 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 carada. Ha, marka idinkuna gurmad keensada maca shabaabkiini, annagana waxaa weeye waxaan kari karnaan keenaynaa. Waa lagu kala baxay. Soomaalina way noo feestayne, way noo feestaynay Soomaali. Soomaali waxaan rabnaa dagaalkan in ay noo feestayso, in caasimadda Baraawe iyo Shabeellada Hoose isbaaro lasii dhigto iyo inaan isbaaro lasii dhigan, taasaan rabnaa. Tala durugtay.
Wuxuu habeenimo dadku dayoobaa, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed. Wuxuu habeenimo dadku dayoobaa, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed.
Markiisiyo daryeel maylan lagu tago dalka horu.
Waayahay, inahaasi markay joogto maalinta Jimcaha ah, ugu dambayntii, haddii Ilaahay nafta uu nagu simo, dhammaan guurtida Mayland, qabiilaadka ay ka kooban tahay Mayland oo dhan, Digil iyo Miriflaha, Biyomaalka, 12-ka Koofi, all of them waxaa laga sugayaa go'aanka masiiriga ah in ay ka soo saaraan war-saxaafadeed idaacadda ay yimaadaan. Haddii Allaha awoodda leh maya uusan dhihin, go'aankaas isaga ah waxa uu noqon doono isha ayaan ku wada hayn doonaa. Si adag bay u soo saari doonaan go'aan masiiri ah iyagoo wada jira.
Markiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo dameer ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo dameer ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqood intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqood intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Waaya, dagaalku waa uu socdaa. Waxaan rabaa in aan, ma arkaysa, wixii soo kordhayna aan idinla socodsiino. Hadda waxaa ciidamada Mayland ay gacanta ku dhigeen laba gaari oo technica ah oo ay iska leeyihiin Salbalaar. Hadda ayaa la qabtay. Hadda dagaalku waa uu socdaa. Meeshaasi waxaad ka arkaysaa gacan sarraynta ciidamada Mayland ee, ma arkaysa, iska hor yimaadeen isbaaraystayaasha ururka, ma arkaysa, macnihii Salbalaar, oo haatan, ma arkaysa, macnihii dagaalkooda uu ka socdo gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Haddaba labadaasi baabuur oo technikada ah waxaa laga yaabaa in lasoo bandhigo. Waa habeen, waxaa weeye nal ma jiro, xabadda waa ay socotaa. Waxaa nal la isaga dhigayaa rasaasta dhamacda guduudan, sidaad wada og tihiin. Haddaba maalinta Jimcaha ah ee garaadada ama malaaqyada Mayland waxaa laga sugayaa inay idaacadda yimaadaan oy ka hadlaan masiirka guud ahaan dhulkan webiyada iyo dowladnimada jiritaankeeda iyo xitaa hoggaanka Mayland, ma arkayse, macnihii haatan jira Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyagoo isku duuban ayay af ku hadli doonaan. Digil iyo Mirifle inuu, ma arkayse, macnihii iyo Biimaal, Mayland oo dhan, macnihii odayaashooda iyagoo isku duuban ayaa war laga sugayaa go'aankama dambaysta masiiriga ah ee statekan iyo inta degan oo dhan. Haddaba ciidamada Mayland xaq bay u leeyihiin laba gaari oo technica hadday hadda qabteen inaan dhiiri gelino oo aan u saarno heestoodii militariga Mayland. Xaq bay u leeyihiin soman. Hadda laba baabuur baa la qabtay oo technica ah.
Dagaalkana weli waa uu socdaa, waa la isku lisayaa. Haddee dhul iyo xaaqinna, xaaqin mar walba inuu dhammaanayo waa la ogyahay. Nin Raxaweyna maanta anaa iskale ma dhigi karo Dhuusamareeb, oo macnihii kama dagaalami karo, oo aakhirka isaga unbaa ku soo jabaya Dhuusamareeb haddii maanta Digil Mirifle ay dhahaan annagaa qabsanayna. Marka Digil Mirifle iyo Biyamaal Mayland heestoodu waa tanaa.
Milatariga muhiima
Milatarigu waa muhiim, haye ku soco.
hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Ku soco.
Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay.
Digil iyo Miriflow, ugu dambayntii su-aal baan idin weydiinayaa, iyo Biimaalow iyo Mayland inta meesha degan, hooyooyinkiinni in la kufsado haye ma dhahaysaan oo ma isdhiibaysaan? Salballaar ma isu dhiibaysaan dhulka in laydinka qaato, mise waa isdifaacaysaan? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Ma isdhiibaysaan mise waad gelaysaan dagaalka? Guryihiinni lagu soo duulay, laydinku baabi'inaayo oo laydinku dhacaayo, laydinku kufsanaayo, rape laydinku samaynaayo, ma isdifaacaysaan mise waad isdhiibaysaan? Dagaalka ma galnay mise waa isdhiibnaa? Aan orodnaba waa tale. Ma galnay dagaalkan, Digil iyo Miriflow, mise waa isdhiibnay? Isbaaristayaasha ma isu dhiibnay mise waan galnay? Jawaab cadcad soo dhiiba. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, isha ayaan ku hayn doona dagaalkaasi. Muuqaalkan muuqaalka xigana ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dagaalku waa uu socdaa, jawaabaa laydinka rabaa. Digil Miriflow, ma isu dhiibnaa isbaaraystayaasha hooyooyinkan ha kufsadaane, mise dagaalkan waan galnaa? Warka inuu caddaado waay. Waa laydinku soo duulay, waad u jeedaan. Firdowsa.